Waxay maanta xalfadda qalinjibinna ay ka dhacday markaska Dowxa litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Buula Madiina. Waxaana xalfadda qalinjibinta kasoo qayb galeen culamaudiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada, waana shahaadadii lagu dhiirigelinayay ardayda wax ka bogtay markaska Dowxa litaxfiid alqur'aani alkariim. Waxaana markaska Dowxa litaxfiid alqur'aani alkariim lagu barta xifdiga Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka farbarka iyo mutuntii oo dhammaystiran ayaa lagu bartaa markaska Dowxa litaxfiid alqur'aani alkariim. Waxaana maanta xalfadda qalinjibinta markaska Dowxa litaxfiid alqur'aani alkariim kasoo qayb galeen culamaa uddiin wax ka baraan maraakiista kale ismaamulka Gaarisa, waxayna aad ula cajabeen qaabkii ardayda loo soo saaray oo maanta xalfadda ee lagu dhiirigelinayey. Waalidiintii waxay ka baranayeen ardayda markaska Dowxa litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa aad ugu mahadceliyeen Sheekh Dhabar oo ah maamulaha guud markaska Dowxa litaxfiid alqur'aani alkariim. Markaska Dowxa litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxaa maraakiista kale magaalada Gaarisa ka dhisan uu kaga duwan yahay in ardayga si joogta ah loola soconayo waxbarashadiisa, tarbiyadiisa iyo toosinta asaasiyaadka farbarka oo juhdi iyo dadaal ee lagu bixinaya ardayga. Markaska Dowxa litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa wuxuu ku yaalaa meel baaxadeeda ee weyn tahay iyo waxbarashadiisa ay ku fiican tahay. Waa markaska Dowxa litaxfiid alqur'aani alkariim.
بسم الله نبدأ وعلى هدي كتابه نسير. الحمد لله الذي أنزل كتابه نورا وجعله للعالمين هدى ومآبا، ورفع الماهرين به مقاما، وشرفهم ذكرا وأنسابا، والصلاة والسلام على النبي الأمي الذي تلا القرآن فأحيا به قلوبا جدباء، وعلى آله وصحبه شموع الدجى وأعلام الهدى. أصحاب الفضيلة والعلم، وضيوفنا الأعزاء الراقين، وأولياء الأمور الماجدين، وأهل القرآن الأكرمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم في محفل القطاف الأسمى. أهلا بكم في يوم ليس ككل الأيام، يوم تتنزل فيه السكينة وتحفه الملائكة وتفوح أرجاؤه بعطر الترتيل. نلتقي اليوم لنزف إليكم طلائع النور وفرسان المنبر، خريجي مركز دوحة القرآن التعليمي الذين اصطفاهم الله ليكونوا حفظة لكتابه وحاملين لرواية نوره. في دوحة القرآن نبض صالح، واليوم نجني الغرس حينا يورق. يا دوحة القرآن أقبل جيلنا يجني الثمار وقد سما ترتيلا. خريجين الأماجد وخريجاتنا الغاليات، يا من جعلتم آيات الله لقلوبكم ربيعا، وبالترتيل في المحاريب صنيعا، هنيئا لكم هذا الشرف الذي لا يدانيه شرف، وهنيئا لآباء وأمهات النجباء الذين غرسوا الصبر فقطفوا اليوم تيجان الوقار والضياء. طوبى لمن حفظ القرآن بصدره فغدا له نورا يفيض ويشرق. طوبى لحفاظ كساهم ربهم تاج الوقار ومحبة وقبولا. Ugu horeyntii, marti sharafta qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan culummada magaalada, ku xigaan waalidiinta, warbaahinta, Iyo ardayda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda maanta, waxayna leenahay ku soo dhowaada Markazu Dawxati Alqur'aani Atacliimiy. Maanta oo maalin Khamiis ah, taariikhda Islaamka ay ku beegan tahay 23 bisha Safar 1448 hijriga nebiga, waafaqsan taariikh 6 bishii sideedaad 2026da miilaadiga. Waxaan iskugu nimaanay dhammaanteen oon u tahniyeyneynaa, u hambalyeyneynaa, farxad la qaadanaynaa ubad yaryar oo uu soo saaray Markazu Dawxati Alqur'aani Atacliimiy oo Qur-aanka xifdiyey, inaan la qaadanno farxaddooda iyo hambalyadooda inaan iskugu nimaanay. Xafladdeenna insha Allahu tacaala ma dheeraan doonto, waan soo gaabinaynaa intii aan awoodno. Waxaan codsanahayaa culummada iyo waalidiinta iyo martida qeybaheeda kala duwan inay noo sabraan oo ay noo dulqaataan inta yar een meesha aan fadhino. Waa maalin barakaysan, waa makaan barakaysan. Waxaan maamuusaynana waa dadkii xumbaaray kalaamka Ilaahay. Marka daqiiqadaha yar een meesha aan fadhino aan dulqaadanno. Xafladdeenna waan bilaabanaynaa, waxaana ku bilaabanaynaa wax lagu bilowdo waxa ugu khayr badan oo kalaamkii Allah ayaan ku bilaabanaynaa. Waxaan u yeerahayaa Aldaalib Amiin Mowa Jaamac, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
الحمد لله الكريم المنان ذي الطول والإحسان الذي نزل القرآن وعلمنا البيان، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، نزلت سورة الضحى مواساة وتثبيتا لقلب النبي صلى الله عليه وسلم بعد احتباس الوحي عنه مدة، فحزن لذلك، فقال المشركون شامتين: قد ودع محمدا ربه وقلاه. فأنزل الله تعالى قوله: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. فكان هذا أعظم رد على المشركين وأعظم تثبيت للنبي صلى الله عليه وسلم. وفيه بشارة لكل مؤمن أن الله لا يترك أولياءه ولا يضيع عباده الصالحين. ثم ذكر الله نبيه بنعمه العظيمة فقال: ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. فكان هذا أعظم رد على المشركين وأعظم تثبيت للنبي صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فاتقوا الله وأحسنوا الظن بربكم، وأعلموا أن مع العسر يسرا وأن الفرج بعد الشدة. وبالله التوفيق، والسلام عليكم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka soo jeedinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariim, Suurat Duxaa, ayadoo 11 aayadood, makay kusoo degday, waxay ka hadlaysaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bismillahi, magaca Allah ku bilaabay. Arraxmaan, alihi naxariis guud naxariisanay, ee Arraxiim, alihi naxariis khaas naxariisanay. Waduxaa, barqangaa ku dhaartay, waleyli, habeenkii, idaa goortii, saja u mugdoobo. Maa wadaca kaamatin rabbuka rabbiga, Nabi Maxamedow, wamaa qalaa kumana nicin. Walaakhiratu, mid dama aakhiree, khayrun ayaa kaa khayr maalaka adiga Nabi Maxamedow, min aluulaa, mid hore adduunyada. Walasawfa yuctiika, uu ku siin doonaa, rabbuka Rabbiga, fatardaa, markaas raali noqon doontaa. Alam yajidka, miyaanu ku helin, yatiiman adoo agoone, fa aawaa, miyaanu kusoo dhaweeyin. Wawajadaka, miyaanu ku helin, daalan adoo baadi can nubuwati warisaala baadi ka ah, fahadaa, miyaanu kusoo hanuunin. Faama alyatiima, agoonku, falaa taqhar, khasbin. Wa ama asaa'ila, dowrsudu, falaa tanhar, gulgulin. Wa amaa binicmati rabbika, nimcoonkiisii, faxadid, ka sheeke.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa tafsiir Qur-aanka Kariimka, Suuratu Sharxi. Suuraddu waa makiya, aayadaheedu waa 8, waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bismillaah, magaca Allaan ku bilaabaya. Arraxmaan, alihi naxariista guud naxariisinaya. Arraxiim, alihi naxariista qaas naxariisinaya. Alam nashrax, miyaan ku waasicin, laka adiga, sadraka, laabtaada. Wawadacnaa, miyaan kaa dejin, canka xaggaada, wisraka, dembigaada, alladii kaasoo canqada culeysiiya, dahraka, dhabarkaada. Warafacnaa, miyaan ku kordhiyen, laka adiga, dikraka, magacaada sheegsheegaada. Fa ina maca alcusri, culeys kasta maciisa, yusran, fudeed baa ahaaday. Ina maca alcusri, culeys kasta maciisa, yusran, fudeed baa ahaaday. Fa idaa goortii, faraqta, aa faaruqto waajibaadka ku jirto, fansab, duceyso. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, farqab, rajey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suuratu Zalzala, oo aayadaheedu ay yihiin sideed aayadood. Waxay kusoo degtay Madiina, waxayna ka hadlaysaa qiyaamada. Bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayay. Alraxiimi, allihii naxariista khaaskaa naxariisanayay. Idaa goortii zulzilad la gilgilo, al ardu ardada, zilzaalaha gilgilasho ay u qalanto, wa akhrajat ay soo saarto, al ardu ardada, adqaalaha culaysaheeda, wa qaala alinsaanu insaanku uu yidhaahdo, maalahaa maxaa dhacay? Yowma-idin maalintaa, tuxadidu way warrami, akhbaarahaa wararkeeda, bianna rabbaka rabbigeed baa, awxaa u waxyooni, lahaa ardada. Yowma-idin maalintaa, yasduru way fulayaan, annaasu dadka, ashtaatan ayakoo kooxa kooxaha, liyurow si loo tusiyo, acmaalahum acmaashooda. Faman qofkii yacmal sameeyo, mithqaala daratin dhuuracso qadarkeed wax la dhan, khayran oo khayra, yarahu wuu arkayaa. Waman qofkii yacmal sameeyo, mithqaala daratin dhuuracso qadarkeed wax la dhan, sharan oo shara, yarahu wuu arkayaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa culummada sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta ku-dayashada mudan, dhammaan marti sharafta iyo ardayda waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa Tuxfatu Alatfaal lishaykh Sulaymaan bin Xusein الجمزوري رحمه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. لنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كانا بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما ثم طيبا زد في التقى ضع ظالما. حكم النون والميم المشتتين وغن ميما ثم نونا شددا وسم كل حرف غنة بدا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaynaa culummada sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta ku dayashada mudan, dhammaan marti sharafka iyo ardayda, waa salaamantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم. أحكام الميم الساكنة.
والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء ألف اللينة لذي الحجة. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا وارتقى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaynaa culimmada sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta ku dayashada mudan, dhammaan marti sharafta iyo ardayda waa salaamantihiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في المثلين والمتقاربين والمتجانسين، إن في الصفات والمخارج اتفاق حرفان فالمثلان فيهما حق، وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكونا اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين. ثم إن سكن أول كل فصغيرا سميا أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وفمنه بالمثل. أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فطبيعيا يكون. والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلة. حروفه ثلاثة فهي من لفظ واو ويا في نوحيها، والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط وفتح قبل ألف يلتزم، واللين من الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaynaa culimada sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta ku dayashada mudan, dhammaan marti sharafta iyo ardada waa salaamantihiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. أحكام المد.
للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمة ومنفصل. ومثل ذا إن عارض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على مد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا. واللازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد طولا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaynaa culimada sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta ku dayashada mudan, dhammaan marti sharafka iyo ardayda waa salaamantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم. أقسام المد اللازم.
أقسام اللازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معا، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا، والمد وسطه فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن أدغما، مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم حرفا نقاف وعن ألف، وذاك أيضا في فواتح السور بلفظ حي ظاهرا قد انحصر، ويجمع الفواتح الأربعة ثلث غير ما قد اشتهر. الخاتمة. وتم ظن الله بحمد الله على تمامه بلا تناهي، ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمد والآل والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامع. أبياته ندب بدل ذنها، تاريخه بشرى لمن يتقنها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa kitaabu Aljazariy raximahu Allah, العلامة الحافظ محمد ابن محمد ابن محمد ابن علي ابن يوسف ابن الجزري رحمه الله. منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلم. بسم الله. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها بكل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه، فرققا مستفعلا من أحرفه، وحاذرا تفخيم لفظ الألف، وأمدح الحمد أعوذ اهدنا الله ثم لام لله لنا، وليتلطف على الله ولا والميم من مخمصة ومن مرض وباء برق باطل بهم بذي، واحرص على الشتات والجار الذي فيها وفي الجميع كحب الصابر روضة الجثات وحج الفجر، وبينا مقلقلا إن سكنا وإن يكن في الوقف كان أبينا، وحاء عصعص عد الحق وسين مستقيم يسطو يسقو.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxaan salaamaynaa culumada sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta ku dayashada badan. Maxaa halkan ku soo jeedinayaa maqaarij alxuruuf. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Maqaarij alxuruuf meeqa guruub waaye? Saddex guruub waaye. Ii sheeg sheega. Lambar
Isku keenay meeshan masjidkan gudihiisa, innagoo haddana ku sharafeyna kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, innagoo jeclaysiinayna ardada siyararka ee qur-aanka baranaysa say u jeclaan lahaayeen. Xaflado badan oo laga qayb qala ayaa jiraan, balse xafladuhu haddana kala fadli badan. Xafladan aan fadhino waad arkaysaan, waa fadli, waa xaflad fadli badan aan kasoo qayb galnay. Inta kale waxaan leeyahay inta kasoo qayb gashay dhammaantiin, mudiirka markiska, markas Dooxa, iyo qaybta kale taa culimada fadhida, ardada, kaamiraha saaxiibka Ciise Ciise Talyaani waa fadhiya isagana. Jazaakum Allah khayr dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan daan kasii hadlaano ma garanahayo, sababtay tahay qur-aan ayaa korkeena lagu fasiray oo lagu akhriyey ilaa saddex ayadood, saddex suuradood ayaa lagu dul akhriyay korkeena oo tafsiir ahaa. Marka haddaan tafsiirkaaba aan dhegeysanay, saaxiibka Sheekh Cabdirasaaq Sancaani wixii ugu yeeray baana garanayninba. Ana marka waxaan sameynayaa uun midda koowaad mahadcelin markiska iyo macallimiintiisa iyo waalidiinta oo iskaashanayaan. Midda kaleeto ku dardaarmaya waxay tahay carruurta yararkaa, maadaama hadda ay barteen kitaabka qur-aanka oo qur-aanka ay xifdiyeen. Qur-aanka waxaa loo qaybiyaa xifdiga marka laga hadlayo ilaa saddex ayaa loo qaybiyaa. Qof waa qeyb xifdigoodu mubtadi baa la yidhahdaa, xaafid mubtadi. Midka labaadna waa xaafid mutawasit. Midka saddexaad wuxuu noqonayaa xaafid qawi ayuu noqonayaa. Marka ardada inta ugu badan waxay ku jiraan qeybta xaafid mubtadi, waa saan is leeyahay. Sababta ay tahay qur-aanka ay baranahayaan intooda badan waxaa laga yaabaa in ay u arkayaanba dhib inuu ka taqan ku yahay qur-aanka ay baranahayaan ay u arkahayaan. Saas daraaddeed haddana waxay dooni ha noqotay markaas iyadaa kitaabkii waxay sameyn ay xifdiyaan. Maadaama ay xifdiyeen, marka in kitaabka asaga meeshaas iyada aan looga tegin oo dib loo wado, la muraajaciyo. Qur-aankana markii la baranayo iyo markii intaad barato aada xifdiso oo inaad xajiso uu u baahan yahay, xilligaas dambe ayaa ka daran. Xilligaas dambe ee la xajinayo ayaa ka adag barashadiisa hore ee la baranayo. Taas horta waa mid. Midda kale waxaa weeye, maadaama qur-aanka ay barteen carruurtu, markaskan uu ka jiro tafsiir qur-aan ahaa, saadaba arkaysaan uu ka bilowda ka socdo, in tafsiirka qur-aanka la xoojiyo. Waxyaalihii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh lala soo saaray waxaa ka mid ah yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaab walxikma. Saddexdaas ayaa lala soo diray. Yatluu calayhim aayaatihi, inuu aayaad ku dul akriyo, wa yuzakiihim, dahirid. Dahirid qofku wuxuu ku baran karaa in mataqaana qofkii aayadan iyada ahaa waxay ka reebayso iyo wixii kaleeto uu kala fahmahayo, taas iyadana. Wa yucallimu kitaaba, iyo in kitaabkii asagan kitaabka qur-aanka la barto lafdan wa macnan, iyo walxikma oo sunnadii ahaa, xadiidka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, in mataqaana qofku barto asagana. Saas daraaddeed marka in tafsiirka asagana sidii markiiska uga bilowday la xoojiyo, la garab istaago. Hadalka ma sii wadi karo, saaxiibka way daba istaagay. Marka intaan mataqaana aynugu baraarujinay basa waxay tahay, maadaama carruurta qur-aanka ay barteen, tafsiirka qur-aankana markiiska laga bilaabay, in la xoojiyo tafsiirkaas ayaan soo dhaweynaya. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الفتاح العليم، والصلاة والسلام على الرسول الأمين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربي يسر ولا تعسر، سبحانك يا عظيم، واجعل مجلسنا هذا مبارك الابتداء ميمون الانتهاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, Allah inagu kulmiyey makaankan sharafta badan, xafladan qiimaha iyo quruxda badan, iyo meeshan laiskugu imaaday ee la rabo qur-aankiisa in lagu sharfo, fursadna inoo siiyey arrinka asaga ah. Allah waa mahadsan yahay, maxaa yeelay in badan oo asxaabta ka mid ah, aqribada ka mid ah, Ayaana fursaddaas asaga iyo jaaniska aana nasiib u helin. Dad badan ayaa jiray oo nala noolaa, magaaladeena nala degnaa, maantana tagay oo adduunka ka tagay oo aakhare aada. Hadday aakhare aadeenna war kama hayno, waxay ku sugan yihiin ma garanayno. Annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri buu noo dheereeyey oo maalin buu noogu daray. Waxaa la doonayaa marka khayrkaas inaan ka faa'iidaysano. Nabiga waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam in la weydiiyey dadka ayaa ugu khayr badan, uuna ku jawaabay ninka cimrigiisa dheeraado oo camalkiisana wanaagsanaado. Marka haddii maalin lagugu daro cimrigaada ee khayrna aad ku samaysato, waxaad ka khayr badan tahay ninka cimrigiisa gaabtay ee adduunka ka tega. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa culummada si sharafka qiimaha badan ee madashan soo xaadirtay, mar walbana khayrka u horseedo. Saaad ogtihiin, culummada shaqo kaloo ay ka shaqeeyaan ma jiro oon ka ahayn khayrkan iyo cilmigan iyo dacwadan dadka ay u horseedayaan, islaamkii wanaajintiisii, dadka dhexdooda heshiisiintoodii, inay ma garanaysaa jahliga la bixiyo, aqoontii la siyaadiyo, Ilaahay iyo ummadda laisku xiro ayay culummada ka shaqeeyaan. Khayrkaas weyn ay u taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u baryaynaa miisaankooda xasanaadka inuu saaro, uuna ku sugo khayrka asaga ah. Wayna ku ammaanan yihiin oo way mudan yihiin in lagu ammaano. Nabi Maxamed baa waxaa ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ambiyada keliyata waxaa dhaxasho culummada. Dadka adduunka joogo ambiyada waxa dhaxlay waa culummada keliya. Waxay ka dhaxleen marka dahab iyo diinaar iyo dollar mehe, waa cilmi iyo khayr iyo diin bay ka dhaxleen. Nabiga wuxuu sheegay dhaxalkaa ninkii qaato wax weyn oo dheefa ayuu qaatay. Marka waa mudan yihiin, Allah barakeeyo. Mahadda saddexaad waxaan u celinayaa waalidiinta sharafta badan ee qiimaha leh ee halkan soo xaadirtay, ilmahoodii keenay markaskan inay wax ka bartaan, iyo kuwa kale ee shaqooyinkooda soo cidlayeyba waa mahadsan yihiin, Allah barakeeyo. Waan ugu mahadnaqaynaa. Isku midna maaha waalidko, waa la kala dheer yahay. Inta badan runtii waxaa soo xaadiro maxaafisha ee khayraadka garab taagan ee waalidkii ah rasmiga ah ee ilmihiisa ka warhayo waxaa weeyo waa waalidiinta hooyayaalka wey. Annagu maraakiis baan ka shaqeynaa diinta iyo Qur-aanka lagu barto, waan ka warhaynaa, waan ognahay. Waalidiinta nala shaqeeyo ee nala socdo waa hooyayaalka. Aabbayaalkii awey? Waxaa laga yaabaa maalinta cunugiisa uu qaadan hayo xafladda loo ma garanaysaa hambalyayn hayo uu takharujahayo keliyata inaad isbarataan, intaa kalena war uusan ka haynin. Marka hooyayaalka waa mahadsan yihiin shaqada ay hayaan in lagu hambaliyeeyo. Waxaa mahadda saddexaad u celinayaa ugu dambeyso maamulkii markaskan Dawxa Atacliimi, culimmadiisii, mudiirka markaska Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Sheekh Dhabar, iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay xafladdan quruxda badan inay hirgasho. Waa mahadsan yihiin, Allah barakeeyo. Waxay noogu yeereen fadhigan qiimaha badan ee quruxda badan. Nabiga wuxuu noo sheegay sal alla alay slam oo yidhi: ninkii abaal idiin sameeyo u abaalguda, haddii waxa ugu abaalgudaan weydaanna u duceeya. Dee waan u ducaynaynaa maanta sidan quruxda badan ilmahayni bay naga hayaan, naga tarbiyadanayaan, wax noo barahayaan, qiimahan iyo quruxda badan ay ka soo saareen. Runtii markii la fiiriyo ardada iyo waxbaritaankooda, cunuga asagoo yar oo waxba garanaynin baa la keenay, isla markaana sidana laga soo saaray qiimaha badan inuu wax akrinhayo. Inaan wax badan sii hadlo waan jeclaa, laakiin waktigaa yar awgiis lisoo ma garanaysaa munasaq iyo ag taagan yahay ayaan rabin inaan usii dheeray igu suurtagelaynin. Allah idan barakeeyo. Maanta war kale ma jiro, ardadaas meesha fadhida ee nahor fadhideen u imaanay un baan u tahniyadeynaynaa oon u hambalyeynaynaa. Waad ogtihiin nabiga sal ly slam inuu yidhi: qofka Qur-aanka barto, xifdiyo, ku camalfalo adduunka intuu joogo, maalinta yowm alqiyama waxaa la dhihi doonaa jaraanjartan fuul, Qur-aankiina bilaaw. Markaa adduunka joogta sidaad u akrin jirta u akri, halka ay ku dhammaato aayadda u dambeyso ayuu mansilkaada iyo uu noqon doonaa gurigaada rasmiga ah. Waalidkeena ayagana waan u hambalyeynaya arrintaasoo, waalidow, waad og tahay nabiga sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi qofka markuu dhinto waxaa camalkiisa waa go-ay ilaa saddex ma ahane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lahu. Walidka haddaad walad saalix adduunka uga tagto oo ma garanaysa aada tarbiyeyso, diinta Ilaahay aada barto, camalkaadi oo kuu socdo ayay ka dhigan tahay. Macnaha hambalyo kale iyo ma garanaysaa sharaf kalena way jirtaayo. Hadhow aakhar markii la tago, waalidkii cunugiisa sidaa u tarbiyey, markii maxsharka qiyaamo laiskugu imaado waa la sharfi, taaj baa loo xidhi, dhar quruxsan baa loo xidhi, waa la marti qaadi.
Markaasuu yaabahaya oo leeyahay, aniga maba sameyn camalkana, see igu dhacday? Markaasaa la leeyahay, waa cunugaadi yaraa. Sidaasay culamada hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min ataaji walxula. Sidaasaa la leeyahay, sidaasaa loo soo dhaweynayaa. Marka dardaaranka ugu dambeeyeen dhahaya waxaa weye, waalidiinta, waalidow, ardada iyo ilmaha waxbaranayo aan ka warhayno. Waxaa naga dhadhacsan runtii ilmaha markay waxbaranayaan inaan keliyata macallinka kusii daano, sidaana sax ma aha. Cunugaada haddaad macallin kusii dayso waa dayacday, ilaan waktiga macallinka ula joogo waktigu adig kula joogaaba ka badanba. Waxaa loo baahan yahay marka inaan ilmaheena dabagalno oo adi laftaada macallin kale aada noqoto. Cunugaada markuu guriga joogo wuxuu qaadan hayo sidii laga rabay miya, manhajkii iyo mustawihii laga rabay miya, mase wax baa ka halowsan? Hadday wax si fiican ay yihiin, macallimiinta u ducee oo sidii fiicneed laga raba. Haddii uu ka hoos dhacana, macallinka la soo xiriir oo markaskii ka warhay. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka koowaad, Ilaah mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Runtii nicmooyin badan noo galay ood ugu weyn tahay nicmat liimaan walislaam. Mahadda ballaaran kadib, waxaan ku mahadinaynaa markaskan maamulkiisa iyo macallimiinta hay-atu tacliim oo dhan. Runtii dadaal aada iyo aada u qiimo badan yay noo soo muujiyeen xafladdan qiimaha badan, ardadan sida qiimaha leh iyo edabta leh u fadhiya. Intaas waxaan mulaaxadaynayaa ardada sida qiimaha leh ay u dhegeysanayaan xafladda, ay ula socdaan oo aysan buuqaynin. Xaqiiqatan waa dad lasoo tarbiyeeyey oo macallimiin maaragtay juhdi badan ay soo geliyeen. Macallimiintii muxuu ahaa ardadii si arti wax u akrinayeen, maalinkii loo keenayay magacooda maysan qori karin, mirahaasani ka soo saareen. Akhlaaqdii iyo edabtii muxuu ahaa dadka wax baranaya, diinta baranaya laga rabana way la yimaadeen, oo halkudhigga ay ilmaha adeegsanayeen baa cajiibkii ahaa. Culummada sharafta leh, macallimiinta maaragtay kudayashada mudan, waalidka maaragtay qiimaha leh, runtii waa erayo muxuu ahaa iska dhaxleen oo macallimiintooda ay ku tarbiyeen weeye. Marka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Dadaalkaas oon dhihi karo laba dhinac buu ka yimid, dhinaca waalidka iyo dhinaca macallimiinta iska kaashaday unbay mirahaas ku imaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Allah idinkugu daro. Ubadkaas waajib ayaa inaga saaran. Waxyaalaha Ilaahay mas-uuliyaadka uu noo dhiibay waaweyn ee berri uu nagala xisaabtan doomo ay ka mid tahay. Marka mas-uuliyaddaas nin walow in aada maaragtay sida ugu fiican ilmahaas ku gudato ku talagal. Qur-aanka markaad ilmaha barayso, macalinka barayo, ikhlaas iyo niyo fiican ha ku baro. Waalidkana alla dartiisa ilmihiisa qur-aanka ha u baro. Waxba shaqo iyo adduunyo iyo niyada yaysan kaa soo gelin, maxaa yeelay wax walba oo qofka uu qabanayo waxaa loo fiirinayo waa niyada waaye. Marka inama alacmaalu biniyaat, bal niyadu waa madaaru lacmaali kulliha, acmaasha meeshay ku wareegaan weeye. Marka alla dartii ha loo baro. Qodobka iyo xiga, inkastoo waqtina uu gaaban yahay, qofka markuu garanayo maadada uu baranayo waxay tahay yuu ku dadaalay. Xaqiiqat waxay dhahaan sharafu lcilmi bisharafi almacluum, yacni qofka cilmiga uu baranayo waxay ku xiran tahay madmuunka meesha ku jiro inta uu la egyahay, fadligiisa uu la egyahay. Kalaamkii Rabbigay wax maanta loo dhigo ma laha. Siduu Ilaahay khalqigiisa ooga fadli badan yahay, ooga sarreeyo, yuu kalaamkiisana u sarreeyo. Waa sifa min sifaat illaahi subxaana wa tacaala, macnan wa lafdanba Rabbi baa ku hadlo iska leh subxaana wa tacaala. Wax maanta meeshan adduunka yaallo oo Ilaahay loogu dhowaadana asaga ugu weyn. Inta Qur-aanka ajir ku soo arooray, culumta kale lagama helayo. Hal xaraf baad Qur-aanka ku helaysaa ajir, iska dhaaf jumlo dhan aad akhrisa iyo xaraf xarafaa lagu kala dhigayaa. Halkii xaraf xarafna waa xasana, halkii xasanana waa 10 waay. Waa miduu leey Nabi sal slam, alif laam miim oo wada socoto xaraf ma dhahayo. Laamki alifkii baa xarafa, laamkii baa xarfa, miimkii baa xarfa, halkii xarafna waa hal xasan, hashi xasanada waa 10. Alif laam miim haddaa dhahdo 10 darajo Ilaahay kuu qorayaa. Xagee laga helaa waxaas marka? Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Waa ganacsi Ilaahay aada la gelaysa oo weligaa aan kaa halaabaynin, weligiis aan khasaaraynin, weligii aan hoos u dhacaynin, waa wax taagan waaye. Aakhira markaad dhimatana dadka ugu sarreeya ad akhrinaysaa. Sheekh haddii xadiiska uu deli ma aragtay, qofka markuu Ilaahay hortago Qur-aankan asaga abukaatuu kuu noqonaya, wuu kusoo garab istaagaya, asagaa kuu doodaya. Haddii laba mid un waay, Haddaa adiga aad asaga akrin jirtay, kuna dhaqmi jirtay, wuxuu kaa reebayna ka hari jirtay, wuxuu ku amray la imaan jirtay, asaga kuu dooday, shafiic buu ku noqon, jannadana aadi. Waa xaqiiqa. Markaad tagtana lagu dhahaya mansilada waa meesha u dambeysay, akhri kalena dhigdhig. Haddii aad ku xumeed oo Qur-aanka xiriirkiina uu yaraana, haddii asagaba ka yaa ku eedayn, nimuu Qur-aanka eedayna had meesha waxba uma yaalla. Marka yaa ka wanaag badan Qur-aanka mar haddaad ehel la noqoto, inaad dadka Ilaahay ugu dhow dadka inaad noqoto, wax ka sharaf badan ma jiro taas ayada ah. Ilaahay marka waa noo caddeeyey Qur-aanka wuxuu yahay: inahu latanziilu min rabbi alcaalamiin, nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Bal u fiirso, waa Qur-aankuu Ilaahay inoo qeexayaa wuxuu yahay. Rabbi xaggiisuu ka yimid, Malaku Jibriil baa la soo degay, qalbigii Nabillaahi Maxamed baan lagu soo dejiyey. Fiiri, meesha loogu talagalay Qur-aanka waa qalbiga, meeshu wax inuu ka bedelo rabana waa qalbiga. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Qalbi wax kaloo wax ka qaadi karo ma jiro, dikriga Ilaahay unbaa bedeli karaa. Marka taasaa la rabaa, luuqadda Carabiga inuu ku soo degay, ummaddana taasaa la rabaa in loogu yeero oo dadkii loo sii gaarsiiyo. Marka waa idinku dheereeyey. Xaqiiqatan Qur-aanka sharaftiisa wax la soo koobi kara ma aha. Marka waxaan leenahay muhiimaddana waxaa way Ilaahay usoo dejiyey kitaabkaas. Horta nin walbana waxaa ka saara mas-uuliyad. Waalidka waxaa laga yaabaa Qur-aanka inuu ilmihiisa ku dadaalay, asagana hal xaraf uu ka aqoonin. Waad baran kartaa, Ilaahay cimri baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Intaad ku jirto hadduu malakumoodka kuu imaadana, haddii khaatumo ka fiican ma jiro adoo Qur-aanka baranay. Xadiiskan wuxuu ahaaba ninka Qur-aanka xifdisana kaa asaga waa maca safarati kiraami albarara, malaa'igtii buu macooda yahay. Ninka uu ku adag yahay, uu dhibaya, ku celinaya, laba ajir buuba leeyahayba. Marka laba ajir baad leedahay, maxaa iskaga nusqaamin? Alifki bilaa baro, farti bilaaw, Qur-aanka barashadiisa baro. Ilaahayna wuu sheegay inuu fududeeyey: walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waan fududayne, war qof oo kuwansa qaadanaya oo imaanaya oo Qur-aanka danayna ma jiraa, yuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa dhiirigelin annaga Ilahay uu nagu dhiirigelinaya kitaabkaas asaga ah. Marka waxa ugu muhiimsan Ilahay usoo dejiyana waa in macnihiisa la fahmo, laguna dhaqmo, taasaa ugu muhiimsan. Waxaa aad ugu faraxsanaa ilmaha maanta xoogga waxay saaray inuu tafsiirka uu ahaa taas. Marka qofka kuma dhaqmi karo Qur-aanka, wuxuu ka reebay iyo wuxuu amrayo ma la imaan karo ilaa inuu macnihiisa fahmayo ma ogey. Macnihiisa marka waa in la fahmo oo taas muhiimadda la saaro. Ilaahayna subxaana wa tacala kalaamkiisa aada baratood ku dhaqmi waysana khatar bay leedahay, dadka adaa ugu xumaan doono oo loogu hor cadaabi doono. Haddaad ku dhaqantana haddii sharaftaasaad leedahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayrka inuu na waafajiyo. Macallimiinta dadaalka iyo intaas qiimaha badan soo dadaalana miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baa mahadsan mar hore iyo mar dambaba. Wixii aan ka hadli lahayn oo dhan caruurtaa maarata inooga hadleen. Wax hadda maarata aan kusii darhayo hadda weyn maba ay jirta, 2 daqiiqa keliyana waa la isiiyey. Wixii aan maarata sheego kale waxay noqonaysaa un mahadnaq wixii meeshan ka socda iyo waxa dadaalkan meesha maarata culimmada ay soo bixisay, wixii ay soo bandhigeen inaan maarata uga mahadnaqno oon dhahno maartay waad mahadsantihiin wey, haddaad arda tihiin iyo haddaad dalaba tihiinba. Intaa waxaan kaloon raacinayaa madaarka uu ku wareegayso qeybta tacliinka markii la dhaho, kow horta waa in la helo horta makaan wax lagu barto waa in la helo. Labo waa in la helo dalabadii wax la barayay, haddana waa in la helo. Waxaa kusii xiga haddana dalabadaas maaragtay waalidiintii dhaleen iyagana in la helo. Markaad u dambaysuu macallin meesha imaanhayaa. Horta haddaad waalidiin tihiin iyo haddaad arda tihiinba maaragtay mahadda aad baad u mahadsan tihiin. Marka waxaygu waa iska dardaaran. Waxaan rabaa waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin inaad meeshii maaragtay aad kusii dadaashaan oo meesha aad kasii socotaan. Lianna hadda meeshan waxaa naloogu akhriyey Qur-aankii, waa naloo akhriyey, tafsiirkiisana waa naloo akhriyey, waxaa kaloo saddexaysta naloo akhriyey culuumul qur'aanna waa naloo akhriyey. Haddii intay diinta ka hormareen ba haddii naloo akhriyey, maxaa meesha yaallaba? Marka ardadii marka waxa weeye waa dalabo, waana ducaad, waana maaragtay inta allaale intii maaragtay ay diinta ka hubnaad o dhan ay maaragtay ayay nagu dul akhriyeen. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan markaa dardaaran oo iga dardaarane waalidiinta, ani macallin baan ahay, waalidiinta aad baan iskaga warhaynaa inay macallimiinta ay garab istaagaan, markiskana ay garab istaagaan oo garab istaag dhan kastaba le inay garab istaagaan yaa iga dardaarane. Ardadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Meesha aad joogtaan inaad kasii socotaan moge inaad hoos oga sii noqotaan iska ilaaliya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Awalan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadsan inagu soo kulmiyey makaankan sharafta leh oo guri guryihiisa ka mid ah, haddana inaynu oga soo qayb galno, aan ka mid noqonno kalaamkii Ilaahay ee uu ku hadlay maamuus lagu maamuusahayo. Nimcooyinkan Ilaahay uu maanta inoo suurageliyey cid kasta Ilaahay ma siiyo, cid nasiib lah oo Ilaahay xaggii laga jecel yahay baa la siiyaa. Waxaan kaloo marka u mahadcelinhayaa culimada, mashaa'ikhda leh, macallimiinta leh, ee cuqaasha leh iyo waalidiinta ayagana sharafta leh ay u horeeyaan hooyooyinka wejiyahooda quruxda badan ee halkan ayagana ka soo qayb galay. Waxaan kaloo u mahadcelinhayaa markaskan aynu ka soo qayb galnay xafladdiisa, mudiirka markaska iyo macallimiinta oo ayagana garbihiisa ahoo soo saartay ardaydan quruxda badan leh oo ay ka muuqato inay ka dhisan yihiin dhan kasta, hadday noqoto dhanka aadaabta oo aadaabtii lagu yaqaanay dadka muslimiinta ay ka muuqato, hadday noqoto dhanka tacliinta iyo waxbarashada, intabay u dhammaystiran yihiin. Ilahay waxaan oga rajaynhaynaa halkaa inay ka sii wadaan, Ilaahayna u sii siyaadiyo. Intaa kadib, Soomaali waxay tidhaahdaa anaa haray looma hadlo. Meeshan dad baa iga horreeyey, wixii la dhihi lahaa way dhammaysteen. Qof kaa hadal badan hadduu kaa horumarin, waxaa la yidhi wuxuu kuu reebi ma jiro. Saa darteed likulli maqaamin lahu maqaal bay yidhaahdaan. Maqaam kastoo la jooga oraha ku habboon baa jirto. Halkan waxaan u fadhina waxaa weeye kalaamka Ilaahay iyo Qur'aanulkariim. Qur'aanka kariimka anoon badin haynin, waxaan bal ku yar qiimeynahayaa Qur'aanka qof kasta iyo makaan kasta iyo waqti kasta oo Qur'aanka xiriir la yeelato in shaksigu shakhsiyaad kale uu ka fadli badan yahay, makaanka Qur'aanka xiriir la yeeshana makaanada kale uu ka fadli badan yahay, waqtiga iyo zamanka Qur'aanka xiriirka uu la yeeshana zamanada kale uu ka fadli badan yahay. Haddaan ka soo bilowno, kow horta waa kalaamullah, ka hadal ma laho oo kalaamulbashar ma aha. Labo, Ilaahay waxaa ka soo qaaday malakul Jibriil, afdalulmalaa'ika ayuu noqday. Saddex, qalbiga Nabi Moxamed baa lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, khayru lambiyaa'i ayuu noqday walbashar. Afar, waxaa lagu soo dejiyey Maka Almukarama, waxay noqotay afdalu biqaaci alardi. Ya afar, waxaa la soo dejiyey habeen la yidhaahdo Leylatulqadri iyo bil la yidhaahdo Ramadaan. Bisha Ramadaan waxay noqotay afdalu shuhuur. Habeenkii la soo dejiyeyna Leylatulqadri wuxuu noqday afdalu layaali, ilaa leylatulqadri khayru min alfin shahrin buu Ilaahay yidhi. Intaa markaan ka soo dhaadhaco, dadka kale ee Qur'aanka la saaxiiba, nabiga inoo sheegay ayagana kaalinta ay haystaanoo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qur'aanku waxaa dadka u khayr badan qofka Qur'aanka bartay, dadka sii baray. Haddana halkaa waxaa soo gelahayo macallimiinta Qur'aanka baraysa ardayda iyo dalabada, waalidiinta ku garab taagan ee Qur'aanka in la barto wax ku bixinhayo, ayagana way soo gelahayaan. Marka insha allahu tacaala hadal badan bu uma baahano. Haddii tafsiirna loo akhriyey, matnigii lafdigii Qur'aankana loo akhriyey, axkaamtiisii iyo culuumtiisana na loo akhriyey, sidaasaan muxaadare iyo wacdi waana ku qabnaa. Ardaydaas un baan farxadda la qeybsanaynaa ee u tahniyadaynhaynaa in sha allahu tacaala. Halkaasaan kusoo koobi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahay nagu kulmiyey meel lagu kulmo meeshii ugu quruxsanayd ee masaajidkiisa ahayd, oo haddanana noogu sii kulmiyey wax loo kulmo oo la iskugu imaado oo laga maqaamo laga shiro.
Wixii ugu fiicnaa oo kalaamkiisa ahayd. Ilaahaygaas ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan culimmadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee meesha wada fadhido, oo badidood macallimiintayda u badan. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkooda ha sarreeyo. Aad baan idiin salaamayaa culimmadayda, hal iyo hal ma dhihi kari, magacyadooda ma tirin kari, laakiin dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan mahad saddexaad u celinayaa dhammaan markaska Owxa iyo culimmadiisii soo saareen midhahan quruxda badan, hooyooyinkii iyo ardaydii iyo macallimiintii dhammaantood iska kaalmaysteen ee quruxdan iyo wujuuhdan maanta aan arkayno iyo waxa noo muuqda soo saaray. Soomaali waxay dhahay sacab sadar muuqdo sacaba laguma qariyo. Maanta in lagu warramo oo saas bay ahayd ama sidan bay ahayd ooma baahno. Waxa dhacay iyo ilmihii qaabkii waxu akhrinayay wax o dhan waad arkaysaa, iyo hooyooyinkii ilmahoodii meesha keensadeen macaanka iyo maxaa dhahayay quruxda oga muuqata way arkaan. Ilaahay aa mahad iska leh. Culimmadaasna waa in la garab istaago oo in badan loo mahad celiyo, hooyooyinkana ay la shaqeeyaan. Waxaan dul istaagay marka wacdii iyo hadal waa ardadii iyo culimmadaas kuu keendartay. Waxaan hal kor istaagay oon dhihi jireen Soomaalida hore kitaabka qur-aanka markii ama qur-aanka markii la baranayo lix shay ayaa wax qur-aanka lagu baran jiray. Awalan in la helo macallin qaari ah, arday qaylo dheer, hooyo qalqaalisa ah, loox qaadi og, qalin qaaxo weyn iyo aabbo quudhi og. Intaaba in la isla helo yaa wax lagu baran jiray Soomaalida hore. Oo macallin qaariya waa in la helo oo sida hadda markaska Dawxa camal cafan magacii horey bedeleen, marka magacii baa iska magacan dambe ay ugu cusubnaaday. Ay maxaa leeyahay u haystaan hadda, ay maxaa leeyahay fadliga Ilaahay u waafajiyey oo culimmada sharafta badan ay u haystaan, oo macallinku uu yahay macallin ardayga wax ka sixi karo, oo ardayga si fiican oo carabkii iyo tajwiid hadday tahay xifdisba ka hagaajin karo. Tii ayadeed maanta waad haysatiin. Waa qodobka labaad ee wuxuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu yahay waxay tahay arday qayli dheer. Ardayda waa la helay, laakiin ardayda qaylideeda sabab bay ku xidhnaan kartaa, xagga waalidka ay ku xidhnaan kartaa iyo macallinka labaduba ku xidhnaan karaan, oo qaabka macallinka usoo saaro hooyadan usoo dhiirigelisay ku xidhnaan kartaa. Hooyo qalqaalisaa waa in la helo oo ay noqonin hooyadii maalinka markii la gaaro sabtida, labada maalin ee maxaa leeyahay iskuulka un jirin, inay intay barkinta dhigato ay seexatay, ay lugta ugu tilmaantay dheh war orod dugsiga baas aad, ay saaka ay seexato, cunugina ay dhahdo orod baasadii xalay bariday faraha sii darsay ama shaah koob shaah ku dhufay arday dhahdo. Maalinka iskuulka u jirana 10 saac intay soo kacdo ay qureecdii iyo wixii oo dhan isku hagaajisay, haddanana salaada subax lagu jiray ay jidka la istaagto, oo qaarkood laga yaabo inay salaaddii meesha ku dhaafto. Arrintaas waa arrin khatara. Marka hooyadu waa inay noqoto hooyo qalqaalisa ah oo ilmihii qalqaalin karto, oo dhiiri gelin karto, oo dhiirigelin u samayn karto, oo diinta jeclaysiin karto, oo macallimiintiisa jeclaysiin karto. Oo ay noqoto hooyo horumar ujeedo xagga diinta ku fiican. Waa in la helo maxaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi waxaa in la helo aabbo quuri og. Aabbo markuu cunugii loo soo diro, macallinkii wax usoo baahdo ama wax markaskii wax looga baahdo ama lacagta bishiiba la gaaro, aabbo lacagta keen la dhaho, jeebku inta u tuujiya aabbo waan keeni doonaa ordo xagga u jeesan, ama cunugiiba maxaa leeyahay wejigabax un kala kulmin, oo aabbo wixii looga baahdo quuri karo oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aabbo garab taagan inuu yahay la ogaado. Waa midda saddexaad eh, midda shanaad afraad waa qodobka kabada in la helo loox qaaxo weyn. Dee hadda loox ma hayna, laakiin waa in la helo buug qaaxo weyn oo buuggii ardayda loola dadaalo, oo buug fiican loo gado, oo buuggii laga warhayo, oo buuggii ka dhamaaday laga bedelo, oo kaafadda hataa looga hagaajiyo, oo isku daydo hooyadu ardayga ilmaheeda inuu wadanin buug googo-an oo kaafadiis googo-an tahay iyo dharkii un wasa ka noqonin. Waa dhiirigelin buu ardayga meesha ka helaya. Waa qodob saddexaad. Lixaad wuxuu ahaa qalin in la helo qalin qaaxo weyn. Isla qalinkii waxay noqon kartaa hooyadii, oo waa inay qalinkii kala dadaasho oo ardayga qalinkiisa ka hagayso, oo ardayga markuu hore uu dugsiga tago u noqonin arday baryootamo dhaw war qalin siiya, war raabahay siiya, war joongahay siiya u raadinin, ee u noqday arday radio markuu maxaa leeyahay wixii wax qoran dhahaba jeebka unta gacanta geliya ama baag gacanta geliya kala soo baxo. Marka muhiimadda waxaa weeyo intiiba Ilaahay subxaana wa tacaala weyna siiyey qari ahaan. Waxaan kula dardaarmi lahaa hooyooyinka iyo aabayaasha Arrintaas in xoogga la saaro, macallimiinta lagu garab istaago, diinteennana siday kor ugu qaadi lahayn aan maxaan dhahayay oon ilmaha ugu garab qaadno, ilmaheena diin ay ugu yeelan lahaayeen. Zaman xun ayaa lagu jiraa oo aad fitantiisu u badan tahay, oo diintii dad Soomaaliya oo maxaa la dhahayay diinta ka baxeen diinteena loo soo adeegsanayo. Marka dadkaasna Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga qabto, diinteennana sidaan kor ugu qaadi lahayn waa inaan inaga ka shaqayno. Marka hadalka ma sii dheereynaya, ha laga raali noqdo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala baan u mahadinaynaa, allihii nagu soo kulmiyey goobtan khayrka badan ee beytkiisa ah, innagoo kitaabkiisa maamuusayna oo weyneyneyna. Allahaas ayaan in badan u mahad celinaynaa. Mahadda alle kadib, waxaa sidoo kale mahadsan halkudhigii ardadan raacaya, culimmadeenna sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta kudayashada mudan. Waa runtii halkudhig waxaa waaye saad arkayseenba ardada dhan ay ka sinaayeen. Siday culimmadu u sheegeenna waa nidaam tarbiyo aad kaba dareemeysaan muuqaalkoodii iyo hadalladoodii iyo waxay soo jeedinayaanba. Ilaahi subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Kadibna waxaa mahadsan markaska iyo maamulkiisa oo u horeeyo walaalkeen Sheekh Maxamuud Dhabar. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waa la hadlay, ardaydii baa noo hadleen oo Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo wixii la baray oo dhan noo soo jeediyeen. Culimadii baa hadashay. Waxaa la dhahaa anaa hadlay looma hadla ee maxaa haray baa loo hadlaa. Wax haray oo ma la hadda, wixii oo dhan waa laga hadlay. Waa uun microfoonkuunba uun lai dhiibay, anigana waan aqbalhayaa. Waxaan leeyahay uun markaska runtii waad arkaysaan sida uu dadaalkiisa iyo nashaadaadkiisa iyo waxbarashada ka muuqata. Indhihiina ayni macallin ah, waana u wada jeednaa. Marka waan uun u mahad celinhayaa, waan u hambalyeynhayaa. Wax kale oo kelimo kaleoo sii badan ma dhihi doono. Walaalkeen Sheekh Maxamuud runtii waa ninaan saaxiibanahay, aada iyo aad aan iskula shaqeynay, in badan aan maarata dacwadan iskala shaqeynay, nooc kasta iyo noqotaba. Waa nin aan ku naqaano nashaad iyo firfircooni iyo dadaal fara badan. Waxaan filahayaa ardaydaas uu mas-uul ka yahay iyo dadka gacanta uu ku hayo inay isagoo kale noqdaan insha Allahu tacaala. Barnaamijka hadda u dambeeyey ardada ay soo jeediyeen, sidaad wada ogsoon tihiin ama macallimiinta inta badan ay og yihiinba, barnaamij sii jiri jiray horaantii ma ahayn, muddo aan dheerayn buu noo imaaday, runtiina waa lagu liibaanay. Macallimiintu way og yihiin, dadkana hadda way arkeenoo waa la ogyahay. Ardayda markaan qur-aanka beri jirnay, cunugii asagoo 5 jus ilaa 15 jus, 20 jus maraya, yaa meeshii uu gaaray ee cashar ahaan ku qaatay ma ogiye, meel kale oo qur-aan ka mid ah haddii loo soo bixiyo muusan awoodi jirin inuu akhriyo. Xaqiiqi bayd arrintaa, macallimiintani way ogyihiin. Laakiin arrinta hadda waa laga baahi baxay. Ilmihii oo yar oo 6 sano 7 sano jira, laga yaaba inuu weligiiba qur-aan loo bilan, laga yaabo ma ay tahayba ba, haddana kitaabka qur-aanka intuu qaato oo kala baxsado bay meeshii usoo baxda wuu iska akhrinayaa. Waa runtii arrin waxaa weeye aada iyo aad loogu nastay, wax badan oo faa'iidana laga helay. Waxaa ku mahadsan marka koowaad Ilahi subxana wa tacaala, waxaana ku mahadsan culimaa noo keeneen. Annagu waad ogtihiin oo ka macallimiin ahaan manhajka hore ee Soomaalida ee alif xamale lagu soo noqday caanamaalay unba ardada wax lagu beri jiray. Manhajkan fiican ee sahalka ee ilmihii ay sidaa wax u akhrinayaan culimaa noo keeneen, khayrkooda Allah badiyo. Macallimiinta si guud hadda way qaateen, maraakiistii o dhan waa lagu dhaqangeliyey, waana laga raystay adaygii faraha badnaa ee cunugu waxba akhrin jirin. Marka waxaan leeyahay marka oo warkayga waan soo koobayaa, markaska Allah barakeeyo, si quruxsan oo dadaal iyo nashaadaad ku jira ayuu maaragtay waxbarashadiisa ku socotaa. Waalidiintana waa inaad garab siisaan macallimiinta, mar walbana aad garab taagnaataan. Culimadana waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala haynagu ceeb asturo mas-uuliyadda ina saaran, inigana dadaala, niyadana wanaajista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وكفى والصلاة والسلام على رسول اصطفى وبعد.
يا مركز الدوحة يا فخر العلا، بالعلم يسمو مجدكم ويطيب. Intaa kadib waxaan rabay inaan u hambaleeyo kalica ardayda, dhammaan culummada hadleen. Runtii bandhig maanta ay soo bandhigeen kitaabka Tuxfada, waxaan u maleyn min awalihi ilaa aakhirihi waa inagu dul akhriyeen. Waxaan dhihi lahaa culummada joogto, Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxmuud, inay ijaaziyaan ardaydaas. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Sheekh Dhabar iyo ardaydiis maanta waxay soo bandhigeen xaflad maaha, waa dhoolatus. Waxaan dhihi karaa dhoolatus waay. Run ahaantii jaanib walba way soo bandhigeen, tafsiirkii, qur'aankii, asaasiyaadkii taqriiban. Haddana makhaarijta waxaa loo sameeyey lambar. Hore annaga caadi waa iska baran jiray, lambar buu sameeyey, lambar 1, 2, 3 baa loo sameeyey. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardayda iyo maamulka aad baad u mahadsantihiin, hambalyo, jazaakum Allahu khayran.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamayaa waalidiinta iyo macallimiinta, marti sharafta iyo culimada iyo ardayda, dhammaan baan salaamayaa. Salaan kadib, hadal badan hadda meesha maba yaallo. Marka waxaan dhihi lahaa uun haddee wanaaggan aan sii garab taagnaano oon sii dadaalo oon sii laba jibaaro unbaa maaragtay na faraan. Macallimiinta Allaha barakeeyo. Sidaa wanaagsan wax usoo bandhigay ee ardada saa ugu soo tarbiyeeyey iyagoo ummiya baan meesha geynay. Intaa waxaa dheer, wax qalina nalama weydiiyo, buugga baan carruurta siinaa. Qalimaanta macallimiintaa noo haya, ilmaha buugga basaan u gadnaa. Waa markiska waxyaabaha uu khaaska leeyahay, marka waana ku ammaanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxaa wanaagsan ee lasoo bandhigay wax naafic ah oo innaga iyo ilmaheenna iyo dhammaan muslimiinta anfaca inuu inooga dhigo, ikhlaasna inoo geliyo. Waxaa weeye culimada soo dadaashayna aad baan ugu mahad celinayaa. Alxamdulilaah, Ilaahayga inagu simay markiskan barakaysan, meeshan barakaysan sugu keenkeena ee kalaamkiisa ilmaheenna inoo fahansiiyey, inoo baray, inuu haddana inoo fahansiiyo oo quluubtooda maaragtay uu ku dabaqo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waqtigan waqtigiisana sidan si kasii khayr badan Ilaahay uu maaragtay nagu gaadhsiiyo. Dad badan oo markii hore laga yaabo inay maaragtay joogeen baan hadda tegay oo tii rumaad u kacay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, innagana gadaashooda Alla inama fidneeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo ardayda iyo culimmada sharafta leh. Intaa kadib, way mahadsan yihiin ilmaha ay intaan soo gaarsiiyeen ayagoo waxba garanaynin meeshan keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana meeshii ugu fiicneed hadda maanta way marahayaan. Kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacaan Allaha ka dhigo. Marka waxaana rajeynhayaa waalidiinta ilmaha dhashay, waxaan ka baryahayaa oona ka codsanhayaa sida maanta aan sameyn hayno inay waalidiinta ay ku dadaalaan oo waalidiin aan garab qabano, maxay ahayd, wadaadada aan garab qabano ilmaha dugsiga u dhigayaan. Wax alla waxay u baahan yihiin ayaga keligood aan lagu fiirinin, wixii loo heli karaa aan anagana garab aan ku siino oo la garab qabto yay u baahan yihiin. Wax kasta haddii la dhaho mar kastaba cunug baa dugsi ii boghayaaye, asaga wuxuu ilmaha u qaban karaa ha u qabto haddii la dhaho, aad bay u sharaf daran tahay ayna u xun tahay. Marka waxaan rajeynhayaa inaan ilmihii iyo waalidiinta inaan isgarab qabano oo maxay aan fiirino wadaadada, maxaa dhahay, ilmaha dugsiga u dhigayaan garab aan u noqono oo ayaguna maxay ahayd meeshooda aan siino. Intaan baan aniga hadda aan ku darsanayaa hadal. Ilmahana kuwii il iyo cayuun nooga qabta Ilaahay ha nooga dhigo, insha Allah.
Mikrofoonka soo dhaweynayaa Fadiilata Sheekh Maxamuud Qabar oo ah maamulaha markaska Addowxa.
Waxaan leeyahay soo dhawow, adeena waxaan ku siinayaa 5 daqiiqo oo keliya.
Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Allahuma salli calaa Muxamed. Salaan kadib iyo mahadda kadib, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, mahad dhammaystiran. Nabigana waa ammaanan yahay, ammaan uu mutaystay sal alla ly salam. Intaa kadib waxaa kaloo aan u mahad celinhayaa culummada sharafta badan ee aanan soo koobi karin maqaamka ay lahaayeen inaan siino. Tabartu halkayna dhigtay baa halkaa ah. Marka waxaan leenahay culuma raalli ahaada, haddii maaragtay tabar waxayn diidin un baan meeshaana dhigtay. Waxaa kaloon u mahad celinhayaa waalidiinta qiimaha badan ee na garab taagan, ee hiil iyo hoolba nala garab taagan, ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinhayaa macallimiinta garbaha annaga ah, ayagana ee juhdiga soo bixiyey, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Si gooni ah iyo si gaar ah ayaan maaragtay inigu mahad celinhayaa. Waxaa kaloo ayagana aan la hilmaami karin gabdhaha ardayda ah iyo wiilasha ardayda ah ee adeeghaya, khidmaynhayo, ee ayagana maaragtay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiina iyo dikriga Ilaahay allaha ku toosiyo, Allahina barakeeyo. Waxaan maaragtay si gooni ah oo kaliya laaba aan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba hooyooyinka oo maaragtay isculaysiiyey ayaan maaragtay ayagana ayaan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinhayaa ardayda koofiyadaha qabo ee soo dadaalay, ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Runtii hadda madaaris macaahid baa la geeyey oo waan fasaxnay, imtixaanka mar horaan ka qaadnay, xafladun baa naga yar dib dhacday. Ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, qur-aankii iyo diintii halka kasii wad. Intaa kadib markiska waxaan furay taariikhdiisa bishii sideedaad 15-teedii 2020-kii, 2020-kii corona markuu jiray ayaan bilownay 2020-kii, 19-ka aakhirkiisa, adii 20-kii bay iska ahayd. Marka waxaan leenahay haddana meeshaan marayna waad aragtaan, waana dafcadii saddexaad ee xifdinta iyo maaragtay qeybta asaasiyaadku ayagana gadaal nagaga soo biirtay oo ayadana aan dhaqan gelinay. Haddana maaragtay dafcadii labaad aan rajaynayno mar dhow inaan sidan oo kale iskugu imaano insha Allahu. Intaa kadib waxaan leeyahay waxaa halkan fadhiyo oon u mahad celin rabaa si guud culimmadu way mahadsan yihiin, laakiin si gaar ah waalidkii ayaa fadhiya, iyagana waxaan leenahay way mahadsan yihiin. Ninkaa meesha fadhiya aabbahay asagana waa mahadsan yahay, asagaa maaragtay halkanna soo gaadhsiiyey oo nagu soo dadaalay. Anoo yar oo ari iyo lo daba socduu yuu isoo madaluufiyey. Marka asagana waa mahadsan yahay, maadaama uu maaragtay anqada min annaar uu sabab u ahaa inuu naga badbaadiyo. Hadda dadka maaragtay dhig islaam qaban baa laga yaabaa inaan ahaan lahayn oo maaragtay xoolahoodii iyo xooggoodii iyo maaragtay muslimiinta dhiba inaan ahaan lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo laba sheekh. Culummada si guud way mahadsan yihiin oo garbaha iga fadhiyo oo macallimiintayda ah, qaybna xagga maaragtay culumta carabiyaadka sida naxwadii iyo maaragtay sarfiga iyo balaaqada ah oo Sheekh Mukhtaar ah oo haddana markiska ka dhigaba, qaybna xagga maaragtay qur'aanka iyo culuumtiisa ah oo Sheekh Xasan ah. Labadaa nin waa labada nin ee hadda garbahayga fadhiyo, waana labada nin ee maaragtay aan sabab u ah ayagana inay noo iftiimiyaan culumta ayaga. Waa maxaan leenahay waad mahadsan tihiin, aad baan inagu mahad celinhayaa. Hadda wixii ka dambeeyo tawsiic baan gelaynaa. Ilmaha yaryarka ah iyo kuwa kursiyaha ku fadhiyo iyo kuwa shaqaynhaya iyo kuwa maaragtay hadda qalin jabinhayaba waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo maaragtay sanadkan sanadkiisa kale nabad Allah nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.